Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan marti ku ahay barnaamijka Ilintir.
Farxad gooniya ii tahay inaan maanta ka soo muuqdo barnaamijkii Ilintir.
Waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijka uu wada walaalkeena Cabdicasiis Really Ilintir.
Waan ku faraxsanahay runtii barnaamijka Ilintir ee walaalkeen Cabdicasiis Riyali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ilintir. Furitaankan oo kale waxaa looga bartay Cabdicasiis Riyali oo aan ugu hambalyaynayo shaqada wanaagsan ee uu hayo. Waxaan ahay qof ka mida dadka barnaamijka daawada, sidoo kalena waxaan ahay qof ku faraxsan shaqada muwaadinnimo ee Cabdicasiis Riyali iyo barnaamijkiisa Ilintir. Waxaana ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee uu hayo. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan guud ahaan Soomaalida leeyahay barnaamijkan in la garab istaago, in sidaasoo kale muhiimaddiisa la fahmo. Qofka Soomaaliga ah ee qabanaya shaqo loo baahan yahay haddii aan la dhiirigelinna, dee ummaddu waa wada fadhiisanaysaa. Si aan salka dhulka loo wada dhigan inta waxgasha ee Cabdicasiis Riyali uu ku jiro, waxaan leeyahay iyo barnaamijkiisaba fadlan ha la taageero, maskax, muruq iyo maal intaba. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan marti ku ahay barnaamijka Ilintir. Runtii Soomaalida wax weyn ayuu u qabtay, hooyooyin badan oo ubadkooda la'aa uu isku keenay Cabdicasiis walaal Saxiima. Sidoo kaleeto caruur qoysaskooda sida aabbahood ama hooyadood la'aana waa sahlay inuu is helaan. Waxaas waxaa qaban kara nin ay ka go'an tahay shaqadaysi, waa ka go'an tahay ninkan, dadaal badan iyo waqti uu geliyey. Waxaa keliya nooga bannaan inaan taageerno, nuucay rabta ha noqoto, ama maal ha noqdo, ama fikri ha noqdo, ama followga. Weliba midda ugu muhiimsan dadka hanti waaye followga. War waa aragtay muuqaala iskaga dhufta badhanka followga, waxba meedan ka qaadanayso, lacagna maaha, culays maaha. Asalaamu calaykum.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Farxad gooniya ii tahay inaan maanta ka soo muuqdo barnaamijkii Ilintir. Cid baafin maayo, laakiin halka waxaan u taaganahay waa bogaadin walaalkay Cabdicasiis. Shaqada uu ummadda Soomaaliyeed u hayo waa ku mahadsan yahay, weliba inagoo og dadkeennii inuu kala bayhoofay markii dalka maaragtay dagaalada sukeeye ay ka dhaceen oo qof kastaa uu meeshii uu u baxsan karo uu u baxsaday. Marka kaalin weyn uu ummadda Soomaaliyeed ugu jiraa, waxa weeye door ka maqnaabuu kusoo kordhiyey. Dad 500 ka badan buu hadda isu helay muddo yar uu barnaamijkaa waday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu b bokiska Soomaaliya uu noqdo oo qof kasta oo qof waaya oo qof kasta oo qof raadinaya meel uu maaragtay uu cidduu raadinayo ama cidduu doonayo uu kala xiriiro inuu noqdo, oo barnaamijku uu maqaaxiba ka tago. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku xirnaada, soo follow gareeya, si joogta ula socda. Soomaali subscription lacag iskuma siiso, laakiin followda bilaashka ah odagayaa nagala bakhaylin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku nool yihiin waa salaamay. Waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijka uu wada walaalkeena Cabdicasiis Really Ilintir. Waxyaabaha aniga aadka ii soo jiitaya waxay tahay ku dhowaad 500 oo ruux wax ka badan ayaa qoysaskooda loo helay. Waa howl loo baahnaa inay organisation qabtaan, waa howl loo baahnaa inay dowladda qabato. Haddana shakhsi dhalinyaro ah iyo tiimkiisa ayaa waxay isku xil saareen bulsho dhan inay farxad geliyaan. Waa dareen aad u cajiib ah, awooddayna aysan dhammayn, laakiin aan diyaar unaan inaan dhiirigelino walaalkeena. Guulaysaan leenahay saa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka dhalaanka markaa hami iyo hami sare hiigsanaya aad kaga farxisay, Rabbi subxana watacaala ha kaaga farxiyo. Guulaysaan kule aday tiimkaada.
Bismillah, alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay runtii barnaamijka Ilintir ee walaalkeen Cabdicasiis Riyali. Annaga haddaan reer guriga samanaha, runtii si gaar ah ayaa barnaamijkaasi bahwadaag aan ula nahay, maadaama dadku isku raadinayo qoysas Soomaaliyeed oo kala habaabay muddo dheer ay yihiin hooyo, aabe, ilmihii ay dhaleen kulli. Runtii Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo Cabdicasiis Riyali. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa qiimaha badan. Waxaan leenahay dadka Soomaalida meel kastay joogaan garab ha siiyeen Cabdicasiis, hiil iyo hooba ha la garab istaageen. Isagana waxaan leenahay abaalmarin weyn ayuu nagu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala agtiisana abaalmarin iyo dembi dhaaf ayuu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo walaal Cabdicasiis, soo dhowow insha Allah.